Kuwii Afrika ka harsan ee la aqoonsan yahay ee Afrika ay dowladaha ku tahay ee aynu maanta hito Somaliland haddaynu leenahay, aynu nahay, aynu leenahay, aynu gaadhno. Isaaqna ma jeexin, Hawiyana ma jeexin, Majeerteenna ma jeexin. Waxaa gacantooda ku qabtay oo xadhigga u hayo, khaydka u hayo, waxay ahaayeen waxgaradkii iyo odayaashii Dhulbahantay iyo Warsangeli bay ahaayeen. Min cidhif ilaa cidhif iyagaa geeyey, iyagaa Ingiriiska xadhigga u hayay. Halkaa noo kala dhig nimankaa Majeerteen, innaga halkaa noo kala dhig. Talyaani iyo halkaa noo kala dhig. Talyaani adna waxa weeyaan halkaas ha noo soo dhaaf. Iyagaa dhigay xuduudkii awowgay dhigay ee aabbahay ku noolaa ee aan anigu ku noolahay ka mid ma tihid. Waxa weeyaan lama wada laha oo dalkii dad baa yeeshay iga dambeeyo dad kalaa leh. Waxa weeyaan dood ay tahay maantay in ay Somaliland ka dhex yeedho may ahayn, laakiin waxaa suuro geliyey brofesorada oo iyadoo la ixtiraamayo dadka beelaha darafyada had iyo jeer waxaa la sameeyey iyo waa la dhegeystay. Arrintii way fogaatay. Shalayto hadalkii meeshaa ka soo yeedhay wuxuu ahaa nuxurkiisu laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah Somaliland lama wada laha, xataa ma jirtaa la gaadhsiiyey. Markii hore lama wada lahay ahayde, maba jirtaa la gaadhsiiyey. Sababtoo ah waxaa la yidhi oo nin xildhibaanahay intuu isa soo taagay madashaa loogu sacabtumay, heshiiskii Burco waa buray, oo kii Boorama waa buray, oo kii Hargeysa waa buray, Somaliland wax u xidhani ma jiraan. That means Somaliland wax la yidhaahaaba ma jirto. Wuxuu ku xijiyey, waxaanu Somaliland ka codsanaynaa, xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay wax noo qabato. Waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala fog, oo waxa weeyaan qaran ma jiro iyo qaranow dee waxbaan kaa doonayaa. Waxa weeyaan waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala fog. Odhan maayo, halkana uma fadhiya inaan idhaahdo tabasha kama jirto beelaha Harti iyo beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante, tabasho siyaasadeed ma leh ma odhanayo, wax kama maqna ma odhanayo. Laakiin waxa weeyaan jid sharcigu tilmaamay, annagoo muwaadiniina, annagoo dal kale, annagoo dalka wax ku leh, ayaanu waxaanu leenahay wixii xuquuqa ee aanu leenahay ee aan weli na soo gaadhin ee la karayo aanu helo, hadday tahay matalaadda siyaasadda iyo hadday tahay ka faa'iidaysiga dhaqaalaha iyo waxa la yidhaahdo shaqada dalka, xaq baanu u leenahay. Sidaa waxaa ku matala beelaha iyo deegaanada, waxaa ku matala xubnaha golayaasha qaranka ee ku jira xukuumadda iyo baarlamaanka, axsaabta xubnaha ku jira xisbiga ku jira. Waxa weeyaan dowlad xisbiya baa inoo dhisan. Dowladda xisbiga Kulmiye intii ay jirtay waxaan idinla wadaagi doonaa 2 maalmood gudahood intii ay ka qabatay barnaamij ay ka qabatay, matalan Sool oo kale iyo Buuhoodle, intii ay ka qabatay, intii dowladdaa Kulmiye jirtay intii ay ka qabatay baan tirakoob idinkula wadaagaya iyo lacagtii gashay. Waxaa ka mid a jidadka, waxaa ka mid aad ogtihiin biyaha oo lacagtii ugu badnayd maantayto qandaraasyadii la bixiyey. Waxaad ogtihiin waxbarashada, dugsiyadii la dhisay. Waxaad ogtihiin dhakhtarka iyo waxa weeyaan dhakhaatiirta iyo dhulka la dhisay. Meel walba waxa weeyaan Ari Caddeeyo keliya wax laga dhisay, afar ceel ay ka dhisan yihiin oo waxa weeyaan xukuumaddii Kulmiye ay ka taagtay, school boardina laga dhisay. Meel walba waa sidaas oo kale. Marka waxa weeyaan waxna waa la qabtay, waxna waa naga maqan yihiin. Xukuumaddana annagaa miiska u garaacna, haddaynu wasiirada deegaanka yihiin, haddaanu nahay xubnihii golayaasha baarlamaanka, annagaa miiska u garaacna waxaasaa naga maqan. Annagoo laakiin Somaliland ah ayaanu nidhaahnaa, annagoo leh Somaliland ma nihin ama Somaliland lama wada laha. Dee waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad mucjisa oo ah Somaliland ma jirto laakiin waxay siiso ayaa shirkii shalay rag kaga dhawaaqay. Labadaa oday anigoo aad u ixtiraamaya, Cali iyo Cadami, Cali Khaliif iyo Cadami. Waxa weeyaan Cadami waa wasiirkii shalay ee gaashaandhigga, Cadami waa guddoomiyihii komishinka ee shalay. Waxa uu maanta sheegaya inay ka maqan yihiin Warsangeli iyo Baran iyo Laasqoray ay ka maqan yihiin, waxa weeyaan shalay markuu kursiga ku fadhiyay may maqnayn, way lahaayeen. That means waxa weeyaan Cadami wuxuu ahaa guddoomiyihii komishinka ee suuro geliyey kuraastii gobolka Sool inuu Caynaba siiyo. Waxa weeyaan guddoomiyaha komishinku isagaa mas-uul ka ahaa waxaa la yidhaahda qabashada doorashada iyo kuraastii inay deegaanadoodii gaadho. Wuxuu ku odhan kari waayey, war Buuhoodle waxay ka tirsan tahay meesha la yidhaahdo Togdheer. Togdheer waxay siisay hal kursi bay siisay Buuhoodle oo eeya. Meesha la yidhaahdo Caynaba oo C ah, 12kii kursi toddobay qaadatay.
7 kursi waxa weeyaan isagaa masaalixdiisa ku ilaashanayay, raalli buu ku ahaa. Maanta inuu yidhaahdo saami qaybsigiina waa naga maqan yahi oo kuwii lahaabaabad shalay bixisaye, saami qaybsiga maanta inta aad ka doonaysa aad leedahay dowladdu saami qaybsigiina waanu ka rabnaa, waxa la yidhaahdo saami baa kana, waxa weeyaan muxuu yahay? Isagaa shalay sidaa yeelay. Kow, shalayto waa ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa, Caligan ay wada fadhiyaan, waa ninkii ku lahaa daandaansigana iskama daayo, cararkana iskama daayo, deegaanadaas waxna iskama celiyaan, daandaansigana ma daayaan. Waxa weeyaan dee sax buu ahaa hadduu dee qaranka difaacayey oo waxa la yidhaahdo xuduudaha soo xidhayey, wuu saxnaa. Laakiin maanta inuu yidhaahdo waxa la yidhaahdo Somaliland lama wada lahaa, isagoo shalay sidaa lahaa ciidanku waajibkiisu gudanaya, waxa weeyaan mid looga badhiyey ma ahayn, mid meesha qabatana maaha. Somaliland haddaan la wada lahaynna wasiir ma noqdeen, waxaasoo hawlana ma qabteen. Waxaa lagu ixtiraamayana Somaliland in la wada leeyahay wey. Adeerkay Cali wuxuu u yaqaanaa meesha uu joogo ee isagu keligii joogo in talada Dhulbahanta ka go'do oo qof kale oo Dhulbahantahay aanu talada goyn karayn. Waxa weeyaan taasina dee waxa weeyaan qofna awooddaa ma laha, qofna waxa weeyaan reer ma matalo kelidii. Waxa weeyaan Cali isagaa abaabulay waxa la yidhaahdo Dhulbahantay, intuu u abaabulay wuxuu ihi waxaanu kursi ka doo Soomaali weyn baynu nahay, Soomaali weyn isagaa kursi Cali, labadii Cali ee Khaatumo sameeyey labadiiba meeshii ku dambeeyeen waynu ognay. Isaguna markii military ahaan iyo siyaasi ahaan labadaba uu u wadi kari waayo oo Dhulbahante uu ku qancin kari waayo dagaalka, ayuu waxa weeyaan ka soo baxsado halkan yimi. Cali ninka la yidhaahdo Ciisena dee meeshuu dee taagnaa isagana waynu ognahay oo dee halku ku dambeeyey waynu ognay. Isagoo garawsan Somaliland meelaan ahayn inaan Dhulbahanta wax ku lahayn buu Cali yimi. Haddana Somaliland wuxuu ka dalbanaya, wuxuu leeyahay anigu xil ma rabo, anigu lacag ma rabo, laakiin madaxweyne dowladda waxaan doonayaa inaan kula dhiso, aan badh dhisto. Waxa weeyaan kala badh isii dowladda oo sidaad ku mutaysatay adigoo sidaad ku leedahay oo xaqaa sidaad ku helaysaa. Waxa weeyaan Dhulbahanta ma wadid oo waa keligaa. Waxa weeyaan maxaafidkaayna kulama socdo, ka mucaaradkaayna kulama socdo, waxaad dhex geyn kartaa ma jirto. Somaliland lama wada lahaad leedahay, dowladda aan wada dhisanaad leedahay. Waxa weeyaan dee shalayta wixii meeshaa ka dhacay wax laga xishooday ahayd, waxaa la yidhaahdo wixii laga akhriyey ee ah waxa la heshiiskii Somaliland may fulin, Somaliland lama wada laha, Somaliland heshiiskii wuu burburay, wax waliba way burbureen, dastuurkii. Haddana Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay heshiiskii Caynamana nala hirgeliso oo ay fuliso. Maxaa hadhay heshiiskii meesha la yidhaahdo Khaatimo lala galay? 4 iyo 13 qodob buu ahaa, 12 waa la fuliyey. Calina ma daba socdo. Qodobka uu daba socdaa waxa weeye waa dastuurka ha la furo. Dastuurka ha la furo ee maxaa Dhulbahanta ku heshiiyey in dastuurka loogu daro xuquuqda loogu darayo? Halkan waxa laga debate gareeyey Dhulbahanta intay ka yimid ay doonayaan inay ka dhiman yihiin halkan ay ugu muuqdaan Dhulbahanta waa maxay? Waxa weeyaan Cali sheegi maayo, wuxuu leeyahay dastuurka ha la furo. Dastuurka in la furo waa sax, aayad qur'aana ma aha, kitaabkii qur-aanka ma aha, ummaddaa samaysatay, masaalix buu ku dhisan yahay, waana la furi karaya. Si loo furo dee tashi ummadeed buu u baahan yahay. Markii ummaddu ku tashato ee baahidaasi timaadana waa la furaya. Calina loo furi maayo, qof kalena loo furi maaye, danta caamkaa iyo waxa uu dhisan yahay baa loo furaya. Sidaa daraaddeed qodobkaa mooyaane intii kale Cali waa loo fuliyey. Qodobka kale Cali meesha u yaalla ee ilaa hadda waxa la yidhaahdo uu ka hadlayaana waxa weeye madaxweyne xukuumad dhiijiyo, wasiiro, baarlamaanka aan soo xulo, intaa dowladda badhisii. Sidaa darteed laba madaxweyne oo dalka midna fadhiya midna taagan yahay inuu noqono, dee taasina dee qaran kama suuragal aha. Madaxweyne wuu ku mahadsan yahay inuu weli gacanta ku hayo oo aanu sii dayn Cali, laakiin Cali haddii la sii daayay ka khayr badnaan lahayd, oo Cali wuxuu dibadda ka yeelayo dee marar waxa ra-iisul wasaaru ahaa waxbayna ma yeeli karayn. Waxa weeyaan professor magacalabu ahaa, dibaddu joogo, waxbayna ma yeeli karayn, waxbayna macnaha waxa weeyaan inta uu hadda caruurta maskaxda ka bedelaya ee leeyahay Somaliland lama wada lahaa, waxa weeyaan ayaa ka weyn. Marka dee inuu sii daayaaba khayr badnayd baan leeyahay. Waxa weeyaan Cali waa ninkaa isagu isu yaqaana inuu Dhulbahanta yahay. Dadkii uu shalay meesha keenayna dad tala Dhulbahanta ku yimid may ahayne, waxa weeyaan waxay ahaayeen xubno xisbiga reerka ah oo xisbiga mucaaradka ah ee waddanka ka mid ah, laakiin aan qabo anigu inaanay Somaliland lama wada lahaa ama Somaliland ma jirto inaanay qabin, iyo xubno kale oo Soomaali weyn xilal intay ka soo hayeen kasoo dhacay iyaguna oo meesha fadhiyay oo Calibaasha ka mid ah iyaguna, oo dee Calibaasha iyo taariikhdiisana dadka dambea sheegayaan, uu dee sheegi maayo, cid kalea sheegi doontee. Calina ka mid buu ahaa Calibaasha raggii meesha fadhiyay hawshan abaabulayay ee madaxweynaha ku toorjargaraynayay. Waxa weeyaan waxbaa naga maqan, waxbaa naga maqan. Waxa weeye annagaa kuraasan rabnaa cadame. Waxa weeyaan hadduu kursiga ku fadhiyo, waxa weeyaan waxba harti kama maqana, hartina ma jiro, lamana soo qaadi karo Warsangeli iyo Dhulbaanta lama soo qaadi karo. Hadduu dibadda joogana waxa weeyaan waa ninkaa. Markaa waxaanu leenahay Tabashada deegaanadaasi waa mid la mid ah tabashada ay qabaan deegaanada kale. Sida ay biyuhu uga maqan yihiin oo Berbera uga cabanaysa laydhkaan uga cabanaynaa, sida Boorama ay uga cabanaysaan uga cabanay, sida Burco ay uga cabanaysaan uga cabanaynaa. Waxa weeyaan wixii itaalku yahay kolba qarankuna waxa weeyaan way noo muuqanaysaa, waana waajib inay dee xukuumaddu wax ka qabato. Laakiin annaga oo leh dalka ma nihin, qofka bini aadamka, qofka muwaadinka ah, dastuurku waxaa isdhinac yaalla xuquuq iyo waajib. Xuquuqda uu leeyahay qofku wuxuu helayaa waajibkiisana inuu guto. Waxa weeyaan waajibka qofka muwaadinka ay saaran waxa weye difaaca dalka, bixinta canshuurta, waxyaabahaasaa saaran. Markuu waxyaabaha guto xuquuqaadkiisana waa leeyahay. Laakiin waxa weyaan haddaan diido inaan cod bixiyo, haddaan diido inaan xuduudi jirin, haddaan diido inaanan qaranka ka mid ahayn, laakiin aan doonayo wixii waajibaad ahaa, wixii xuquuq ahaa inaan helo, waxa weeyaan dee iyaduna dib baan u xisaabtami doonaa. Dad yar baa qaba, Dhulbahanta ma qabo, Warsangeli ma qabo. Waxa weeyaan khilaafka siyaasadduna waa wax mar walba taagnaado oo la xaliyo. Intaasaan idinku yeedhay, aadna waad u mahadsantihiin. Haddaad wax idi weydiinaysaana diyaar baan.
Cabdulqaadir baa la yidhahdaa, waxaa ka socda Horn Cable TV. Shirkani si.